Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wargeyska caalamiga ah ee loo yaqaana Semafor oo helay warqad uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo 16-kii bishan March uu markaasi u qoray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, taasi oo markaa Xasan Guurguurta uu ku sheeganayo inuu isagu mas-uul ka yahay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Berbera ilaa iyo gacanka Cadmeed, taasoo hadda uu markaa ka codsanayday inuu madaxweynaha Maraykanku isaga u daba fadhiisto oo markaasi uu u ogol yahay inuu saxeexo markaasi badahaasi, wixii lacag iyo kharashana isaga uu shubo, halkaasi oo markaa tuuganimo uu ku dhaqmayo ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu hadda isku dayayaa in uu markaa ku xaadiro xeebihii Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu yidhahdo: "Ana idiin saxeexaya ee lacagta aniga iigu shuba, go-aan kastana aniga ayaa ka gaadhaya oo markaasi go'aaminaya wareejinta meel kastoo istaraatiijiya iyo boqocad kastoo macdani ku jirta oo Somaliland." Haddaba maadaama hadda ay marayso xaalka dowladda fadhiidka ah in ay markaa ku qabso ku qadimay sida ay marayaan oo dhammaan khayraadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay sheeganayaan, maxaa la gudban xukuumadda Somaliland? Tallaabada keliya ee u gudbooni waxa weeyaan in ay sharciga la tiigsato oo maxkamadda caalamiga ay ka dacweyso dowladda fadhiidka Soomaaliya, maadaama xaq u lahayn in ay markaa khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsato, maadaama laba dal la kala yahay, sharci lagu midoobayna aanu kala jirin. Sidaa darteed ay Somaliland sharciyan tahay dal madax bannaan oo markaasi la xuduudo mucayana. Somaliland waa inay fadhiga ka kacdaa saacadda wixii laga ka dambeeya baa layidhi fadhi uma yaalo, waayo ninkii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo magaratay xulafadiisii fadhiidka ahayd iyo ictisaamtii iyo kuwii G21-kii kulli waxa ay hadda wadaan inay markaa yidhahdaan Maraykanka: "Annagaa kuu saxiixayna ee markaa jooji Somaliland aqoonsigeeda." Haddaba fadhiga inay ka kacdo xukuumadda Somaliland ayaa dhammaan beesha caalamka ay u sheegaysaa. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka wargeys ka soo baxay isaguna dalka Israa'iil oo sheegay in Jiniisku uu dagaal ka wado Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markaasi kooxaha huwanta ee SSC da markaasi inuu hub iyo saanad siinayo oo markaasi colaada ka socota bariga Sool isaga uu hurinayo. Sida oo kalena hadda ay markaa weerar xoogan ay ku hayaan Jiniiska iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada si ay ula dagaalamaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, dhul gariir xoogan oo ku dhuftay dalkaasi Thailand, kaasi oo ruxay dhismayaashii waaweynaa ee wadankaasi ku yaalayna la sheegay hadda inuu dhulka soo wada dhigay. Dhismayaal dhaadheer oo dhowr iyo 30 dabaq gaadhaya ayaa la arkaya iyagoo ruxmaya oo markaasi sidaa u soo hoobanaya, iyo dadkii oo aan fariirsan oo argagaxsan oo ka yaacaya dhismayaasha soo dumaya. Qodobada iyo qodobo kalan kusoo qaadanayna, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Dowladda fadhiidka Soomaaliya oo u baratay in ay aqoonsiga Somaliland dabada qabsato oo markaasi mar walba ay ku doodo iyadu in ay xaq u leedahay inay saxeixdo goobaha istaraatiijiga ah ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland xeebaheeda, wayna ogeyn in heshiiskii MOU-ga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya ay sidaasoo kale buuq uga furtay oo markaasi ay ku dooday in iyadu ay xaq u leedahay inay xeebaha Somaliland ka kirayso Etoobiya, taasi oo markii hore inta ay buuqay furtee ka mid lahayd Axmaara dhulkayga qaadanaysa iyo dacaayad iyo brobaganda noocaas. Markii dambena Xasan Sheekh intuu Turkiga la tegey Abiy oo markaa kasoo dhaadhiciyey in isagu xaq u leeyahay in xaqulqalinka la siiyo, sidaa darteedna xeebaha markaasi Berberahadan ama Seylcaada meel kasta u baahan yahay ilaa iyo markaasi xeebaha Xamar iyo dhulka Indian Oceanka in isagu uu shan badood iskugu darayo ayuu usoo ballan qaaday. Kadib taasi marka uu kusoo nabad galay oo markaa howlahaasina uu Turkigu xitaa u fududeeyey, ayaa waxa ay markaasi keentay markii dambe ninkii Abiy caayeen lahaayeen waa Xamaar iyo moogta dacaayadaha ku sameynayeen, in markii dambe ay la tegeen dee Muqdisho, ay gabayo halka u sameeyeen, yidhaahdeen Itoobiyaankii ay caayayeen ay yidhaahdeen waa Abgaaliya Etoobiya waa walaalo, waxyaaba noocaasa ay u sameeyeen.
Aduu calaa kulli xaal, isku daygaasi markii u suurta galay ee markaa aqoonsigii Somalilandna uu brobagandadaasi Xasan ku furay, ayuu iminkana wuxuu usoo xusul duubteen in dowladdii fadhiidka iyo kooxihii ictisaamtii ay markaasi dhinaca iyo Maraykanka ay iskugu tagaan. Waan idiin sheegay ku lahaa Minnesota iskugu urureen, xaggaasay markaa xitaa organisationo u lobbying gareeya ama u dooda ayay kiraysteen. Xitaa waxay isku dayeen in ay Elon Musk, ganacsadaha weyn ee markaasi saameynta weyn kule dalka Maraykanka, ay markaa isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan inuu Trump u sheego aqoonsiga Somaliland inuu joojiyo. Calaa kulli xaal, dadaaladaas oo dhan hadda way ku guda jiraan. Waxaa kaloo hadda wargeyska weyn ee Semafor uu helay warqad uu ninka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah Xasan Sheekh uu qoray markaasi madaxweyne Donald Trump, taasi oo markaa uu kaga codsanayo oo uu leeyahay aqoonsiga Somaliland jooji, meel kasta oo ka mida buu yidhi gacanka Cadmeed iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland anigaa leh ayuu markaasi sheeganaya Xasan Sheekh. Anaa kuu saxeexaya buu ku yidhi goob kasta istaraatiijiya, dhulka meel kastood uga baahan tahayna, meel waxaad u baahan tahay waan kaa iibinaya, waxna waan kaa karaynaya. Sidaa darteed aqoonsiga Somaliland uu naga jooji buu taagan yahay hadda. Taasi oo hadda warqadaasi ay ka muuqato yacni xasad badan iyo dabaqabsi badan markaa iyo munaafaqad ay markaasi la daba socdaan nimankaasi Soomaaliya sheeganaya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaasoo moogtahay maraboobnimo ah iyo dee xaasidnimo ah ee marka horumarkii aqoonsigii Somaliland lagu canjarwajasleynayo ama dee lagu xaasidayo ama fajida loogu dhigayo, mar walba dee Somaliland inay daawado ka ahaata maaha. Ilaan haddii shaarkaaga lagugu qabsado ama garankaad xidhan tahay, dee waa laga garbaxaa. Waxaa jirta goobo garta lagu qaado, maxkamadaheenaasa lagu kala baxa haddii shaarkaaga lagugu qabsado, soo maaha? Oo imika haddii shay lagugu qabsado, dee maxkamadaas la tegaysaan, soo maaha? Sidaasunbay ka dhigan tahay internationalna caalamka, oo yacni haddii dhulkaaga lagugu qabsado, dee waxaa jira maxkamad caalamiya lagu kala baxo. Nimanka dhulkeeni iyo xeebaheeni inagu haysta ee leh markaasi annagaa leh, dee inaan eegana maaha. Ileen wadankeenu waa wadan sovereign ah. Somaliland sharciyan, legally, waa wadan jira oo xuduudaheedu mucayan yahay oo sharciga caalamiga ka Midowga Afrikaba waafaqsan. Kun jeer baynu ku celcelinay, inta sharciga taqaanana way garanaysaa. Indhaha inaad ka daawataan ma aha oo ma garatay, iyada oo dee mar walba ay dowladda fadhiidka ay xaasidayso, ma garatay, horumarkii iyo aqoonsigii Somaliland, oo ay leeyihiin xitaa sababtay u daba socdaan iminka xeebaheenna ma aha walaaltinimo huuhaada maaha. Waxay sidii dhaqanka ahayd ay samayn jireen ay Midooda Sofiyeetiya Maraykankaba markaasi kaga shaqaysan jireen, intay ka kareeyaan xeebta Berbere ayay markaasi oran jireen Kismaayo iyo dhulkayga noo horumaray. Waa kii maalintii dhasol sheegay mid wasiira oo ka tirsanaad xukuumaddii Farmaajo aabiyuuna dowladdiisii aad bara malaha wasiirka tacliintii wax ahaa ayaa sheegay oo khashifay sirtaasi isagoon is ogeyn afkiisa ay ka soo baxday in heshiisyada ay kula jireen markaasi dowladihii berigii Soomaaliya ay la gashay ahayd Sofiyeetka iyo Maraykanka ay oran jireen noo horumari xeebaha yaga, oo mogta Kismaayo lagu dhisi jiray iyo Muqdisho, xagga dadkii xaqa u lahaana markaasi ay dulmiyayeen. Markaa burcadnimadii iyo tuuganimadii ay berigaa kula dhaqmayeen bay weli la daba socdaan Somaliland. Markaas Somaliland waxaa loo sheegayaa in ay markaa dee maxkamadda caalamiga ah ee International Court of Justice in ay la tagto nimankan dee magaratay aqoonsigeenii ku dhegan ee xornimadeenii ku dhegan ee inagu dhegsan ee aynu far ka qaadi kara laanahay, meel walbayna daba socda. Ilan hadday xaq inagu leeyihiin mar hore ayay geyn lahaayeen dacwadahaasi maxkamadda caalamiga oo Etoobiya ka dacwadeyn lahaayeen ama Maraykan bay ka dacwadeyn lahaayeen. Xaq ay iyagu ku taagan yihiin ma jirto ee waxa weeyaan kuu qabso ku qadimaysiday. Sidaa darteed inay xukuumadda Somalilandna eegato ma aha ee waxa weeyaan hadda laga bilaabo iminka aqoonsigii Maraykanka, Maraykanku wuu og yahay oo moogta xitaa biilkan la mariyey Kongareska waxaa ku taalla in Somaliland sharciyan ay tahay wadan madax bannaan, weligiina xitaa aan markaasi ka mid noqonin Soomaaliya, oo midowgaasina ay la midowdana mid ratified ah oo la sharciyeeyey aanu ahayn, ee markaasi israac ahayd oo kadibna ay kala noqdeen, xuduudaha Somalilandna legally sharciyan ay jiraan. Marka waxa weeyaan maxkamadda caalamiga hala geeyo, taasi oo keliyata ayaynu markaasi aynu guul ku gaari karnaa. Marka tallaabada in la qaado weeyaan. Barnaamijkadaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.